والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dee waa arkaysa runta, mooshinka waxaa dhigay 23 xildhibaan baa dhigay. Mooshinka waa arkaysana, waxaa dee soo gudbiyey 23 xildhibaan. Mooshinkuna wax kale ma ahayn, waxay ku saabsan yahay moshinku xeer baa jira dee la yidhaahdo xeer 23 oo gobollada iyo degmooyinka khuseeya. Xeerkaasi wuxuu ka hadlayaa shaqada barasaabada, shaqada dowladaha hoose, golayaasha deegaanka, meeyarada, waxaasoo dhan buu ka hadlaya. Waxaa kaloo jiray habka duqa ama meeyarka looga qaadayo xilka ayaa iyaduna jirtay. Markaa horta runtii waxaa berigii hore ahayd simple majority. Xeerku wuxuu ku soo baxay berigii hore haldheeri. Haldheeri waxa weeye micnihiisu markay 11, matalan Gabiley oo kale ama Berbere oo kale, markay tiradooda guud ee golayaasha deegaanka 21 yihiin, kooramkoodu waa 11. Kooramkaasu hadduu fadhiisto, lix baa ridi karaysay. Markaa kooramku waa 11, lix baa beridaa ridi karaysay. Dabadeeto waxaa waashay golayaashii deegaanka. Gabiley waxay maraysay 15 meeyar bay rideen. Burcona waxay rideen lix markaa meeyar. Berberi afar bay rideen. Markii sidaa loo waashay, golayaashii deegaanku waasheen, ayaa golahayaga wax ka bedelay. Waxaa la yidhi two third baa laga dhigay. Yacni matalan halkii lixdu ay ridaysay, lixda xubnood golaha deegaanka ay ridayeen, waxaa laga dhigay 14 inay ridaan. Muddo imika dhowr sannadoodna saasay ahayd. Arrintaas waxay meesha ka saartay golayaashii deegaanka shaqadoodii wada shaqaynayay. Ninkii meeyarkaa waxay ka dhigtay nin madaxweyne ah, nin awooddii ku tagrifala, nin siduu doono yeela oo saddex daloolo daloolo buu qabsanaya xildhibaanadii. Matalan 21-kii Berbera ama 21-kii Gabiley, toddoba buu la saaxiibayaa oo uu siinayaa oo odhanayaa guddida dhulka ahaada salla caleh. Deetana 14-kii kale gidaaradaasi ka soo go'aya. Deetana waa loo taagi waayey. Waddankii maanta uu isbedelo, nidaam uu yeesho, dowlad cusub baa dhalatay, dowlad wax saxayso, wax beddelaysa, madaxweyne wax saxaya oo wax beddelaya ayaa qarankii yimi, sow maaha? Salla caleh. Markaa in lala jaan qaado weeye. Sida shirgudoonkaygu yahay waa sidaa. Waxaanu ku soo celinay markaa meel dhexaanu dhignay. Tii waalida ahayd ee simple majority ahayna waanu ka tegnay. Tii two thirdka ahayd, laba daloolo, saddex dalooloo labana waanu ka soo rognay. Waxaanu ka dhignay kala badh iyo hal. Matalan golaha deegaanka waa 11, 21. Matalan dee lixda degmee eeda ah, sida Burco, Gabiley, Boorame, Berbera, Ceergaabo, Laascaanood, waa 21. 11 baa imika ridaya. Waa kala badh iyo hal. Halkii hore waalida ahaydna way dhaantaa, halkan dee xukunka militariga ee dictatorshipka ana way ka hoosaysaa. Qorshahaasaanu sidaa u soo dhignay. Waa sida shirguddoonkeedu yahay, waa sida golaha iyagu madaxweynaha dhan ee qaranka ku ridi karo. Soo imika 82 ma nihin? 42 baan madaxweynaha mooshinkiisa impeachmentka ku ridi karnaa. Markaa dee iyagu inay dhaafaan dee tiradii madaxweynaha lagu ridaayay dee maaha. Halkii baanu soo dhignay, halkii shirguddoonkayagaan soo dhignay. Sidaasaa golahu gartay. Waxaanu doonaynaa markaa ujeeddadeedu tahay golahan deegaanku inuu la jaan qaado xukuumaddan cusub ee wax saxaysa. Hadduu kale wax saxayana ahlan wasahlan, hadday beddelayaan golaha deegaankuna ahlan wasahlan. Annaga sharci baa naloo diray, sharcigaanu kanankaas weeye. Sidaasaan ummadda ugu sheegaynaa. Golayaasha deegaankana waxaanu sheegaynaa, horta ninku markuu awooddiisa iska qaado, sidaanu ahaynaya golaha iyagu ahaayoo kale, hadduu qofku awoodda iska qaado, dee isaga iska qaadin mayo. Ummaddanu had iyo jeer anigu wanaga qabo baalka salla caleh. Ummaddan waxa weeye Had iyo jeer ale waxaa la yidhahdaa madaxweynaha wax kharibay. Nimayo, madaxweyne waxba khariban keligii, qaabka wax loo dooranaya wax khariban. Golayaasha deegaanku iyagaa ka mas-uul ah magaalooyinka iyo degmooyinka. Golaha baarlamankuna isagaa ka mas-uul ah sharciga ummadda iyo ilaalinta. Doorashooyin baa soo socda imanka. Ummadda waxaan magan uga ahay aan leeyahay, waa nimayo, madaxweyne keligii ha qabsanina, ciddaa doorataan baa halkaa idin dhigta. Iminka baarlamanka iyagaas berito mid baa bakhaar haysto odhanaya baarlamankaa gelaya, mid wadaadoo nimanka wadaadada yaryare dee imika lacagta inoo haysto odhanaya anaa gelaya, mid mujaahida baa jiro halkaasoo xaqa oo soo dagaalamay oo aan shilin ahayn. Laakiin waar markaa wax dooranaysaan, horta doorta wax saxan, number one yaa, oo ha eedaynina madaxweynuhuna ha dhowto. Baarlamankayagaasu isagaa waddanka xukuma, annagaa maxaa sharcigu ku shaqaynayo, madaxweynahaas ku shaqala. Ninkaa maxkamadda sare fadhiya annagaa ku shaqala, wuxuu ku shaqalaya. Hadduu madaxweynuhu ku bayno, annagaa le oob jooji. Rag Ilaahay ka yaaba doorta. Golaha deegaankii soo socdana rag Ilaahay ka yaaba doorta. Yaa idinkaa talada isu haya. Shantii sannadoodba mar bay shacbiga talada ku soo noqotaa. Markaa gacantaada eerso. Marka anigu waxaan kaga baxayaa mushirkan waa mid nimankii maayarada ee dee cirka u baxayna dee hakinayo dee sallaca leh, nimankii golayaasha deegaanka ee shaqadoodiiba garan waayeybana kor u soo yaro qaadayo, xiliyaan u yeelaynaa. Dee waddanku dee ha saxmo, dee alala jaanqaado dowladda dee hagaagsana, dee imika dee sallaca leh ila waxbaanu saxaynaa. Dee waynu eegi doonaa insha Allah, Muuse waxbuu sixi doonaa. Ilaa hadda oonayn weeye, soo maaha? Sidaynu dee arkayno. Marka dee ujeeddadu intaas ahayd.
Xildhibaan, arrimo badan baad ka hadashay oo ka mid yihiin doorashooyinkii, shaqooyinkaad qaranka u haysaan. 13 sano ayaad fadhidaan golaha sharci dejinta qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliya. Waxaad idinaysaan golayaasha deegaanka oo iyaga laftarkoodu shaqadoodii gabay.
Labadeedu waa gabay.
Maroodigu tikarta ku taagan ma arkay, tikarta ku taagan.
Horta waan sheego, labadeeduba waa gabnay baa la yidhi. Waxaa la golaha eega deegaanka iyo golaha baarlamanka iyo golaha guurtiduba shaqadoodu way gabeen. Wadda iyo xaaladii shaqadoodu way gabeen. In badan waan qaylinaya anigu, in badan waxaan lahaa salla calee. Waxaa laga yaabaa, laakiin waxaa la yidhi geela duqdiisa durdursa arkiisa maxaad mooda. Waddanku wuxuu ka dhintaa horta number one kurka, kurkuna waa madaxweynaha. Waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu ilaa imika hadda si wacan buu wax u wadaa. Waxaan rajaynayaa golo wacan oo deegaan iyo golo wacan oo baarlamaan inuu mustaqbalka soo baxaan rajaynaya. Shacbigana waxaan kula dardaarmayaa, war waa gacantiina. Sidaa madaxweynaha u doorateen ayaa golaha deegaanka dambe iyo baarlamankana u dooranaysaa. Waa nin lacag doonaya ha dooranina, waa nin Ilaahay ka yaabaya doorta. Ninka Ilaahay ka yaabaya maha wadaadun, wadaadada ugu daran. Ninka Ilaahay ka yaabaya dawas garanaysaa, salla caleed yaa.
Xildhibaan, waxaa jira
Ile wadaadada cadaabaya waa jiraan aakhire.
Wasiirro fara badan baa dhowaan ansixiseen oo kamid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi. Dadka qaar waxay isweydiinayeen inay la ansixiyo wasiirro aan heerkooda aqoon aanu gaarsiisnayn inay xil ka qabtaan xukuumadda. Dadkuna waxay ku eegeen in golihii baarlamaanku aan waxbaba soo celinin oo wadda halaq mareen uu noqday. Bal arrimaha ka waran.
Wararta dee waa la ansixinay wasiirada, waa la ansixinay. Ninka wasiirkaa dee madaxweynaha dooranaya, madaxweynuhu ummaddaa dhan ee qarankaa dhan buu ka dooranaya, leeyahay ninkaasa hawsha ay qabanaya. Marka hore ina xaq uma lihin inaan ku diidno dee, waxaanu xaq u lehna inaan marka hore u ansixinno. Hadduuse shaqadiisa hadhowta gabo, dee ummadda arki doonto, salla caleh. Markaa maanta sheekadeenu halkaasi ku joogtaa, arrinkeenu dowladaha hoosu marayaa, salla caleh. Dee wasalaamu calaykum.